Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Idil Mukhtaar Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Wajaale. Kulankani ayaa ah midkii ugu horreeyey ee dhex mara labadan madaxweyne. Kulankaasi ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Guuleed Cali.
21-ka bisha 12aad 2018, maalin Jimca ah, waxaa magaalo xuduudeeda Wajaale ee labada dal Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran oo ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaalo xuduudeeda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo waftiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirkii ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo waxay ahaanshuhu ku soo dhaweeyey labada madaxweyne. Iminka waxaa dhinacayga taagan.
Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka sida ballaaran iskugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxsan ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiirka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehela oo meel kasta wada joogo iskugu simaan, inay dana dowladdoodii ay xidhiir noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay asaasi u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqan dhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jirada waa mid lafdhabar u ah. Qodobaday ku heshiiyeenna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka iyo madaxweynuhu. Waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa kamid ah horumarka cross borderka ama joint cross borderka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadka xadadka ah oo dhan Laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno, labada bulshaba way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana, sidoo kale waa laga wada faa'iidaysan karaan. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray. Waxaad moodaa kulanka yagani isbarasho iyo xidhiirka iyo abuuridda jawiga fiican ka soko, xidhiiryadii jiray in la xoojiya ayay u badan yihiin. Sidoo kale in isku socodka aad buu kolleyba dadkeena muhiim ugu yahay. Saan ogsoonnahayna, dadkeenu muddo badan waxay ka cabanayeen ama ay ka hadli jireen xagga isku socodka, gaar ahaan marka xagga iyaga loo soo gudbayo. Taasna inay si sahlan hadda kadib isku socodka bulshada uu noqdo, labada dowladoodna ay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada deegaankayaga ku nool ay si sahlan u iman lahayd xagga Somaliland, dadkeena walaalaheena Somalilandna ay si sahlan ku iman lahayd dalkooda Etoobiya. Taasna kolleyba heshiisyo iyo wada hadallo badan oo laga samayn doono. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo maanta waxyaabii laga wada hadlay qaadan karna ka mid ah in sectoriska horumarka deegaanka iyo Jumhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan xidhiidh. Tusaale ahaan, labadeena waxaa baahi badan aanu qabnaa xagga dhirta, dabargoynta dhirta oo kale iyo duurjoogtuba khatar badan bay nagu hayaan, oo cimiladan adduunka isbedelaysa waxa saameynaya waxa weeyaan dhirtan maalin walba la gurayo, dhuxusha laga dhigayo gaar ahaan. Taas oo kale in si wada jir ah guddiyo loo sameeyo, sectoriskiina ay ka xidhiidhaan, wada jirna aan uga wada shaqeyno sidii aan ku meel marin lahayn wixii horumarkeena labada dhinacba horumarinaya ee dhaqaalaheena iyo kobiceenna iyo gaar ahaana amnigeenna sugayaba inaan wadajir uga shaqeyno. Marka runtii maalin farxad leh noo ahayd, maalin shacab waayahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabka, shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobta fadhiyay, labada madaxweyne, si ballaaran baan arrintaa uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateen, raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaan leenahay waad ka raalli ahaanaysid.
Idil Mukhtaar Maxamed, telefishinka SBC, gobolka Gabiley.